Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah maamulka Muqdisho oo mar kale weerar ku qaaday Somaliland, islamarkaana sheegay inay Somaliland iyo gobolka Awdal ku duulayaan xilli xaalad adag ay ka jirto gobolada Sool iyo Sanaag ee bariga Somaliland. Xukuumadda Ciro oo kulan degdega ka yeelatay arrimahaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo la faray inuu isugu yeero xubnaha beesha caalamka ee taageera maamulka Muqdisho si runta loogu sheego in maamulka Muqdisho uu dagaal u qorsheeyey Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Odayaasha reer Awdalna go-aan deg dega ayay gaareen, waxayna sheegeen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan ku yahay deegaanadooda, ayna tahay inay dadku go-aan midaysan ka qaataan. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownee wax la yaab leh ayay ahayd hadal ka soo yeeray golaha wasiirada ee Muqdisho, kuwaasay ku cilaamiyeen dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee waqooyiga Somaliland, halkaasuu isku dayayaan inay weerar ku qaadaan ama galbeedka Somaliland haddii aan si kale u niraado. Gobolkaasi Awdal wuxuu yahay gobolada ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka codadka badan ee xukuumadda Ciro ay ka heshay ayaa haatan waxaa duulaan ku ah maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inay ku gambanayaan in xaalad abaareed ay deegaankaasi ka jirto, waxaana hadal dadku ay ka yaabeen kasoo yeereen maamulka Muqdisho. Haatan golaha wasiirada ayaa la filaya inay kulan deg deg ka yeeshaan waa Jamhuuriyadda Somaliland si ay arrintaas uga hadlaan, islamarkaana u xaqiijiyaan siday u diideen arrintaas. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in arrintaasi ay dhali doonto isbeddel saxa, waxayna sidaasoo kale muujisay qorshahan inay yihiin mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood u arkaan isbeddelkaas in si dhaba loo qaato, dhinacyaduna ay muujiyaan xaqiiqada dhabta iyo isbedelada jira, kuwaasoo si weyn usoo bandhigay in isbeddelkaasi uu yahay qodobka siyaasiga ee ay tahay in hanaankaasi si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u xaqiijiyaan guulo midaysan. Waxay Somaliland sidaasoo kale xaqiijisay inay arrintaasi si adag u diidan tahay. Bal haddaan dib u eegno hadal ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Muqdisho oo uu hogaaminayay Xamse Cabdi Barre oo weerarka loogu qaaday Somaliland ayaa waxa u dhignaa sida tan. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa ka hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu sameeyeen ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Saylac, Lughaye iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo warbixin ku saabsan saameynta abaaraha iyo heerarka ay gaarsiisan tahay laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda Sodma, kuwaasoo soo bandhigay waxyeelada abaarta ay u gaarsiisay dalkaas xoolaha iyo wax soo saarka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey kulanka golaha ayaa faray hay-adaha xukuumadda inay markaasi ku shaqada leh inay isugu tagaan wax ka qabashada xaaladda abaaraha xoogan ee ka dhalatay deegaanadaasi, sidii loogu gurman lahaa ama gurmad loo gaarsiin lahaa bulshada, iyadoo golahu ku baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga inay ka qayb qaataan gurmad loo fidiyo dadka abaaruhu ay markaasi saameynta ku yeesheen. Hadalkaas wuxuu ahaa weerar qaawan oo Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaaday. Waxaa sidaasoo kale xukuumadda Somaliland, diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta durba bilaabeen inay hadalkaasi ka falceliyaan, iyo ku sheegay inuu ahaa hadal markaasi la iska yiri ama afka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay, kaasoo lagu iclaamiyey duulaan ka dhan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasna ay tahayna waxaa la aqbali karin, ayna tahay bulshadu inay qaadato go-aan midaysan oo arrintaasi looga jawaabayo. Arrintan waxay u muuqatay isbeddel deg dega iyo ka jawaabista xaaladaha noocaana. Sidaasoo kale waxay u muuqataa in arrintaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag ee jamhuuriyaddu qaadatay, taasuu ku difaacayso sharafka iyo karaamada. Arrintaas ayaa sidaasoo kale laisku raacay inay Somaliland horseedo guulo waaweyn, sidaasoo kale ay noqoto in jamhuuriyaddu ay si muuqata u xaqiijiso dadaaladaas. Si weyn ayaana loo gaaray xalkaas, taas ayaana qayb ka ahayd fursado waqti soo socday, iyadoo dad badan aragtidaasi ay qabeen islamarkaana la qaatay go-aano midaysan. Haddana arrimaha muhiimka ayaa ahaa in si buuxda loo fahmo ajandahaasna ay dhaliyaan fursado deg dega iyo in dhinacyadu isla qaataan dadaal midaysan. Saameynta ka dhalan karta ay tahay go-aan midaysan iyo in dadka deegaanka sharafkooda la ilaaliyo. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo diray fariin deg dega oo madaxweynuhu diray, kuwaasoo la filayo inay go-aan dhaba arrintaasi ka qaataan, islamarkaana ay u diidaan in xalkaasi si deg dega loo xaqiijiyo, iyadoo isbeddelkaas ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay u xaqiijiyaan, go-aanadeedana loo gaaro. Sidaasoo kalena Waxay u tahay in hanaankaasi la xaqiijiyo lana gaaro tallaabooyin mid ah. Arrintaas ayaa noqon doontaa isbeddel siyaasadeed inay hanaankaasi tahay, waxaana sidaasoo kale laleeyahay hanaankan ayaa qayb ka noqon doontaa isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa noqon doonaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee dadka deegaanku ay doonayaan inay si weyn kaga jawaabaan. Arrintaas ayaa caddeyn u noqon doontaa isbeddelo dhaba, waxaana arrintaas soo jiida doontaa dhinacyada siyaasadda, isbeddelka iyo go-aanada kale ee ay tahay sida buuxda in bulshadu uga shaqeyso. Qodobadan ayaa yimid xilli dad badan ay isha ku hayeen aragtidan, fahamsan yihiin in go-aan qaadashadu ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeya, taasoo si buuxda saameyn ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan. Waxaana sidaasoo kale qorshahaas loo arkaa fursado gaar ah, waxaana dadka badankiis ay leeyihiin hanaankan qayb weyn ayuu ka noqon karaa jiritaanka Somalilan, halka Somalilan dhulkeeda ku difaacaysa iyo sharafkeeda. Dhan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qaabilay xubno badan oo ka socda beesha caalamka, kuwaasuu u sheegay in dantaani ay tahay mid kamida tallaabooyinka dhabta xaqiijinta fursadaha ka jawaabista xaaladaha noocaasa. Waxaana si weyn loo leeyahay hanaankan ayaa noqon doontaa mid kasta oo kamid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan xal buuxa oo siyaasiya. Sidaasoo kale waxay noqon kartaa fursado gaara waqtigooda ku yimid, dhinacyaduna sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, waxaana dadku isha ku hayaan fursadaha kale ay tahay maalmaha soo aadan in la gaaro. Qayb ahaan bulshadu si buuxda ayay u qanacsan tahay natiijadan, waxaana la aaminsan yahay arrintaasi ay noqon doonto mid ka mid ah danaha siyaasadda ee aadka u sarreeya, kuwaas oo qayb weyn ka qaadan kara fursadaha siyaasadda. Sidaasoo kale waxaa la aaminsan tahay isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan dadaalkan mid saameyntiisa wata, kaasoo bulsho ahaan soo bandhigi kara sida ay muhiim u tahay in la xalliyo tabashooyinkaas. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go-aanada la xiriira qadiyadan, kuwaasoo Somalilan u noqon kara fursad ay kaga jawaabto xaaladaha taagan. Somalilan ayaa sidaasoo kale u muuqata inay isbeddel siyaasadeed oo amniga la xiriira ay saameyn karto, taas ayaana qayb weyn ka ah go-aanada midaysan ee haatan jamhuuriyaddu ku dhawaaqday, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan xalka ugu dambeeya ee siyaasiga. Sidaas oo kale arrintaas ayaa cadday doontaa fursado siyaasadeed iyo ka jawaabidda caqabadaha, iyadoo la aaminsan yahay gobolkan inay nabadgelyo u horseedi doonto. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey amni ee la qaaday ayaa sidaasoo kale u muuqda inay yihiin aragti siyaasadeed oo xilligaani keeni karta muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta iyo abuurista hanaan siyaasadeed oo mid ah, kaas oo gobolka u noqon kara fursad dahabiya, xilli dadka badankood ay aaminsan yihiin qorshahaasoo dhaqan kale inuu yahay waddada keliya ee xalka iyo siyaasadda, kaasoo si buuxda saameyn u yeelan karaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.